Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa madaxweynaha Faransiiska oo ku dhawaaqay tillaabo halis ah oo horseedi karta dagaal dhex mara Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO, arrintan oo horay Putin uga digay. Haddaba maxay tahay go'aankan cusub ee iminka uu ku dhawaaqay madaxweynaha waddankaasi Faransiiska? Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo weliba go'aankan. Israa'iil oo si rasmiya u shaacisay in lagu dhow yahay xiriir buuxa oo ay la yeeshaan Sacuudiga, isla markaasna la bilaabi doono mashruuc weyn oo shidaal oo labada dhinac ay iska kaashanayaan. Arrintan oo lagu sifeeyey in Sacuudigu doc isaga riixayo qadiyaddii Falastiiniyiinta. Maraykanka oo Israa'iil ku raacay qodob weyn oo xadgudub ku ah heshiiska xabad joojinta ee dagaalka Gaza, xilli caawa Israa'iil ay fulisay weerar loo fasirtay in Gaza ay ka dhigayso sida Lubnaan oo kale. Madaxweynaha Brazil oo si adag u cambaareeyey Qaramada Midoobay fashilkeeda ku aadan ka hortagga xasuuqa ka dhacay Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo isna caawa bannaanka soo dhigay sir culus oo la xiriirta waxyaabihii sida weyn ay iskugu khilaafeen Maraykanka oo ilaa iyo hadda la isku hayo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay mid ka mid ah madaxweynayaashii ugu awoodda badnaa Yurub oo dhowaan xabsi loo taxaabay ayaa xabsigii uu ku jiray ka soo cabaadaya. Wuxuu leeyahay maxaabiista ku jirta xabsiga ee kale ayaa ii dhaaranaya oo feeraha inay iga tumaan wacad ku maraya. Waa sheeko la yaab leh. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno. Xiisadda nuclearka ee Iiraan, iyadoo xiisaddu weli cirka ay ku shareeran tahay islamarkaasna wadahadalladii ay cakiran yihiin, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji waxaa markii ugu horreysay bannaanka uu keenay waxyaabaha sida weyn ay iskugu hayaan Maraykanka. Wuxuu sheegay in bishii hore Maraykanku uu ka dalbaday Tehraan in ay soo wareejiso uraniumka la naaxiyey, taas beddelkeedina dib loo dhigayo cunaqabataynta lagu soo rogay Tehraan. Caraaqji oo la hadlayey warbaahinta ayaa carabka ku adkeeyey in kobcinta uraniumku ay tahay xuquuq dastuuri ah oo Iiraan ay leedahay, cidna aan laga yeelin in laga qaado xuquuqdaasi sababo cabsi ama cadaadis ah dartood. Waxaa intaasi ku daray in dalabka Maraykanku uu yahay mid aan macquul ahayn, isla markaasna aysan jirin asal wanaagsan oo wadahadal ah oo lala lahaa ama lala yeelan karaba Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa tibaaxay in Iiraan ay diyaar u tahay wadahadal iyo dhisidda kalsooni si loo tirtiro walaacyada laga qabo barnaamijka nuclearka Iiraan, loona gaaro heshiis la hirgeliyo. Ha yeeshee wuxuu xusay in habka Maraykanku wadahadalka uu yahay mid sharuud wata, kaas oo ah in Iiraan markaasi ay tanaasul weyn samayso. Wuxuu yidhi innagu diyaar uma nihin inaan ogolaanno arrimahaasi oo kale, waxaana ku adkaysanaynaa madax bannaanidayada. Iiraan waxay joojisay iskaashigii ay la lahayd hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan kormeerka nuclearka bishii Juulaay, kadib dagaal 12 maalmood socday oo bishii Juun dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, inkastoo markii dambe Maraykanku ku soo biiray, waxaana la duuqeeyey xarumaha nuclearka ee Iiraan. Tehraan ayaa kaga jawaabtay gantaallo iyo diyaaradaha droniska oo ay ku garaacday gudaha Israa'iil iyo saldhig Maraykanku uu ku leeyahay dalka Qatar. Agaasimaha guud ee hay-adda IAEA Rafael Grossi ayaa Arbacadii sheegay inuu ka cabsi qabo in mar kale xoog la adeegsado haddii waddada diblomaasiyaddu ay fashilanto. Wuxuu intaasi ku daray in Iiraan ay haysato shidaal ku filan in lagu sameeyo ilaa iyo 10 bam oo nuclear, laakiin wuxuu sheegay inuusan hayn caddimo muujinaya in Tehraan ay doonayso in hub nuclear ay samaysato. Sida ay warisay wakaaladda wararka ee AFP, Iiraan waa dalka keliya ee aan haysan nuclearka, hubka nuclearka, laakiin kobciyey uraniumka ilaa iyo 60%, taas oo ku dhow 90% heerka farsamo ee loo baahan yahay in la sameeyo bam nuclear ah, sida ay qabto hay-adda IAEA.
Waa hagaag. Wararkaasna wixii kusoo kordha waynu arki doonaa iyo Maraykanku jawaabta ay ka bixiyaan eedeymahan ka imaanaya dhanka Iiraan. Markana aynu eegno dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo NATO cirka ay ku shareeran tahay, isla markaasna laga cabsi qabo dagaalka Ukraine inuu sababo colaad ballaaran oo dhex marta Ruushka iyo NATO, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa war weyn ka soo yeeray dhanka Faransiiska. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in Faransiisku uu go'aansaday in Ukraine uu siiyo diyaaradaha dagaalka Mirage 2000 iyo sidoo kale gantaallo, arrintaasi oo Ruushku dhowr jeer uu ka digay. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Faransiiska ayaa ku dhawaaqay in Ukraine uu siinayo maalmaha soo socda diyaaradaha dagaalka Mirage 2000 iyo gantaalada Istar, halka xogayaha guud ee NATO Mark Rutte uu sheegay in wakhtigan ay tahay xilligii ku habboonaa in cadaadis dheeraada la saaro Ruushka, maadaama ciidankii, lacagtii iyo fikirkii madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin ay gabaabsi ku dhow yihiin. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo muuqaal ahaan uga qeybgalayay shirkii isbahaysiga rabitaanka ee Ukraine ee lagu qabtay magaalada London Jimcihii ayaa ugu baaqay in lasii wado taageerada militari ee Ukraine iyo in la xoojiyo difaacyada cirka ee dalkaasi. Macron ayaa la hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, isaga oo ku yiri: "Waxaan doonayaa inaan carabka ku adkeeyo in maalmaha soo socda aan geyn doono gantaalada Easter oo dheeraad ah, barnaamijyo tababar oo cusub iyo diyaaradaha dagaalka Mirage 2000." Dhankiisa, xogayaha guud ee NATO waxa uu muujiyey qanacsanaan uu ku qabo dadaalada ay saaxiibadu ku doonayaan inay ku xoojiyaan taageerada Ukraine. Waxa uu sheegay in shirka isbahaysiga rabitaanka uu ahaa mid miro dhal ah. Waxa uu yidhi: "Lacagtii Putin, askartii iyo fikradihii waa gabaabsi. Hadda waa waqtigii cadaadis la saari lahaa Ruushka." Rutte waxa uu intaasi ku daray in Putin uu guulo kooban ka gaarayo goobaha dagaalka Ukraine, islamarkaana guulahaasi yaryar ay ku kacayaan qarash aada u badan. Xogayaha guud ee NATO waxa uu tilmaamay in cunaqabatayntii dhowaan Mareykanku saaray shirkadaha batroolka ugu waaweyn Ruushka ay ka jarayso Moscow dakhli muhiim ah, islamarkaana ay cadaadis weyn saarayso Putin si uu miiska wadahadalka usoo fariisto. Marka laga hadlayo rabitaanka Kiyef ee ah in la siiyo gantaalada Mareykanka ee Tomahawk, Rutte waxa uu sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu caddeeyey in arrintaasi weli ay ku jirto daraasad. Weerar cusub oo Ruushka ah dhanka dhulka. Ruushka ayaa aroortii hore ee Sabtida weerar culus oo gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn ku qaaday caasimada Ukraine ee Kiev, iyadoo ay ku dhaawacmeen sideed qofood, laguna burburiyey dhismayaal iyo guryo ku yaalay xaafado kala duwan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanka. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa ku qoray Telegramka: "Qaraxyo ayaa ka dhacaya caasimada. Magaalada waxaa lagu beegsanayaa gantaalo balastig ah." Isaga oo qoraal kale ku daray, Klitschko waxa uu sheegay: "Hadda waxaa caasimada ku dhaawacmay sideed qofood." Waxa uu intaasi raaciyey: "Dabab waaweyn ayaa ka kacaya dhismayaal aan la degnayn oo ku yaala degmooyinka Desnianskyi iyo Darnytskyi." Tan iyo Februari 24-keedii 2022-kii, Ruushku waxa uu dagaal kula jiraa dariskiisa Ukraine, iyadoo Moscow ay sheegtay in dhammaadka dagaalku uu ku xiran yahay in Kiev ay ka tanaasusho ku biiritaanka ururada militari ee reer galbeedka, arrin Ukraine ay u aragto faragelin cad oo lagu hayo madax banaanideeda. Ciidamada Ruushka ayaa muddo ka badan sanad waxa ay guulo ka gaarayaan qadadka hore ee bariga iyo koonfurta Ukraine, iyagoo ka faa'iideysanaya yaraanta ciidamada iyo qalabka Ukrainiyaanka ay la daalaadhacayaan.
Ku jabisay heshiiska xabadjoojinta. Waa heshiiskii Maraykanka uu soo gudbiyey, isaga laftigiis bay jabisay. Maraykankuna raalli buu ka noqday, sida Israa'iil ay sheegayso. Waan idiin soo gudbin doonaa sheeko la yaab leh arrintaasi la xiriirta. Waxaan kaloo idiin haynaa Israa'iil oo sheegaysa Sacuudiga in arrintooda meel fiican ay marayso, weliba xiriir maahane ganacsi baa loo gudbayaa. Madaxweynaha Brazil oo hadal adag jeediyey iyo madaxweynihii Faransiiska ee xabsiga la geliyey oo xabsiga kasoo qaylinaya oo leh khatar baan ku jiraa. Intaan u gudbin wararkaas iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan si fiican sheekadaasi soo aadayso, xilli Maraykanku uu ku raacay Israa'iil arrin la xiriira xiritaanka mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan laga soo gala Maraykanka, Gaza. Haddaba aynu kusii soconno sheekadane. Waxaa la sheegayaa in Maraykanku ay ogolaadeen in furitaanka Maraykan Rafax ee isku xira Gaza iyo Masar dib loo dhigo ilaa iyo meydadka iyo lafaha la haystayaasha Israa'iil lasoo celinayo. Warbixintu waxay sheegtay in Maraykanku uu ka hor istaagay Israa'iil in ay xoojiso cunaqabataynta lagu hayo Xamaas iyo go'doominta Maraykanka Gaza si wada hadallada waqti loo siiyo. Laakiin Maraykanku wuxuu ogolaaday in guud ahaan aan la jirin gargaarka, laakiin Rafax xiritaankeeda Israa'iil waa ay ku qancisay, waxaana la sheegayaa markaa Maraykanka arrintaasi in uu ka aqbalay. Arrintan markaa waxay ka macno tahay qodob ka mid a qodobadii lagu heshiiyey oo weliba Maraykanku soo gudbiyey Israa'iil inay ka hortegayso, oo ahaa in la furo dhammaan marinada gargaarka ay soo gelayaan. Weliba Rafax waxay muhiim ku tahay, waa meesha ay yaalaan gaadiidka ugu badan la doonayo marka Qase in la soo geliyo si looga soo saaro burburka hoostiisa meydadka ku hoos jira. Ma ahan oo keliya meydadka Israa'iiliyiinta oo dhowr iyo tobanka, kumanayaal kun baa laga hadlaya dad Falastiiniina oo ku hoos jira godadka hoostiisa iyo dhufays, iyo waxaa ula jeedaa goobaha burburay iyo dhismayaasha burburay. Arrin kaloo marka caawa waxaa jirta arrin la yaab leh. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen goor dhaweytina weerar ka geysteen xerada qaxootiga Nusret. Waxay sheegayaan in ay beegsadeen koox ka tirsan Jihaadul Islaami Wasaraa'i Alqudus, oo ay sheegeen inay abaabulayeen oo ay qorsheynayeen weerar. Cisbitaalka Kamaal, cisbitaalka la yirahdo Alcawda, ayaa waxa uu sheegay in afar qof oo ku dhaawacmay gaari lagu weeraray Nusret iminka lasoo gaarsiiyey cisbitaalka. Waa goor dhaweyta waxaana bay dhacayaan. Arrinta marka waxaa loo fasirtay Israa'iil inay doonayaan sida Lubnaan kale inay Qase ka dhigto. Lubnaan xilligii hortay weerartaa, maanta ugu dambeysay weerar bay ka geysatay, hal qof baa ku dhintay, waxayna sheegtay inay weerartay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Marka arrinta ugu daran hadda taas weeye marka oo dhibaatada ka imaan doonto. Macnaha xabajoojin waa xabajoojin, laakiin inaad markaa tiraahdid ciddaan rabaa weeraraya, xabajoojin waa jiraysa, aan lama soo weerari karo, saasaa khubaradu u fasiraysaa marka arrinta. Dabcan Xamaasna war baa u yaalla. Wadamadii damiintay xabajoojintan oo Maraykanka ay ka mid yihiin iyo Turkiga iyo Masar iyo Qatarna hawl baa u taala laleeyahay. Waa yahay, sheekada way noo soo socotaa Israa'iil iyo Sacuudiga, laakiin askari Israa'iiliya oo Jarmalka degan ayaa waxaa lagu soo warramayaa, islamarkaasna haysta dhalashada Jarmalka oo dagaalka Qase ka qayb galay, ayaa iminka dacwad lagu soo ogay. Hay-adda la yidhahday Hinda Rajab oo loogu magac daray gabar yar oo Falastiiniyada oo ciidanka Israa'iil ay ku dileen Marinka Qase iyadoo qoyskoodii, ayaa waxaa la sheegayaa in hay-addaasi ay dalbatay dowladda waddanka Jarmalka inay xabsiga dhigto Shimon Zuckerman oo lagu eedeynayo dembiye dagaal oo uu ka galay Marinka Gaza. Ilaa iyo hadda tilaabada ay qaadeen lama oga garsoorayaasha iyo booliiska waddankaasi Jarmalka oo ninkan hay-adda u gudbisay dhammaanba caddaymaha ku aadan kiiskiisa. Waayahay, sheekadii madaxweynaha Brazil intaan u gudbin, aynu eegno markan war ka soo yeeraya wasiirka tamarta ee Israa'iil. Wuxuu sheegay in la dhisi doono mashruuc marin shidaal oo isku xiraya Sacuudiga ilaa iyo Israa'iil, inkastoo aysan xuduud lahayn, laakiin waxaa la aaminsan yahay in Jordan ay noqon doonto isku xiraha labada dhinac. Wasiirka tamarta ee Israa'iil Eli Cohen ayaa waraysi uu siiyey wargeyska Israa'iil ka soo baxay ee Maariv waxa uu sheegay in miiska uu saaran yahay hadda xiriir dhex mara Sacuudiga iyo Israa'iil, isla markaasna qayb ka mid a heshiiskaasi ay tahay in la dhiso marinka shidaalka oo ka soo bilaabmaya Sacuudiga kuna dhammaanaya Israa'iil, kaas oo ka fogaanaya marinada dhulka iyo sidoo kale kan Iiraan ay ku lug leedahay ee Hormuus iyo weliba kanaalka Suweys oo dhanka Badda Cas ah. Sida uu sheegay Cohen, qorshahani wuxuu gacan ka geysan doonaa, buu yidhi, hoos u dhigidda qiimaha shidaalka caalamka, islamarkaasna Sacuudiga ay u sahlanaan doonto inuu si fudud ku gaari doono suuqyada Yurub, halka Israa'iil iyaduna ay ka faa'idi doonto. Cohen waxaa kale uu taabtay ceelasha gaaska dabiiciga ah ee Israa'iil oo uu sheegay in hadda ilaa iyo 30 sano kaydka gaaska uu ku filaan doono Israa'iil, islamarkaasna iminka Israa'iil ay u dhoofiso gaaska dabiiciga waddamada Masar iyo Urdun, taas oo xoojisay, buu yidhi, lacagta shakalka ee Israa'iil laga isticmaalo. Waxaana uu sheegay in dakhligaasi uu gacan ka geysanaya kobcinta sanduuqa maalgelinta qaranka oo lagu talagalay jiilalka mustaqbalka ee Israa'iil. Waaye horta warkan wasiirkan Israa'iiliga baa sheegay, Sacuudiga war kama hayno. Sacuudiga horey waxay ugu xireen xiriir dhex mara Israa'iil iyo Sacuudiga in la dhiso dowlad Falastiiniya oo la aqoonsan yahay oo xuduudihii 1967-diina ka hirgasha. Macnaha waa bariga magaalada Qudus, Daanta Galbeed oo dhan, Gaza oo dhan. Sacuudiga marka arrintan ma ka hadli doonaa? Ma wuxuu ka tanaasulayaa qadiyaddii Falastiiniinta ee dowlad Falastiin in la dhiso oo shuruud uu ku xireeya u lahaa xiriir nama dhex mari doono Israa'iil ilaa la helo dowlad Falastiiniya? Hadalkaas ayaa Sacuudigu markasta ku adkaysanaya. Marka ma ka baxeen hadalkii mise wasiirkan baa wuxuu sheegayaa warar kutere kuteena? Sacuudiga laga sugayaa jawaabtaas. Waaya, Xagga Brazil aynu eegno. Wadamada Latin America waxyaabahay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah qadiyadda Falastiiniinta, siday u taageersan yihiin. Carabta iska daa, Muslimiinta iska dhig, cid walba way ka horeeyaan. Waa sababta Colombia hadda Maraykanka cunaqabataynta u saarayaan. Dad badan oo reer Colombia waxay leeyihiin annaga iyo Venezuela sababta nala haystaa waxay tahay arrinta Falastiin iyo Israa'iil oo safaaradihii ay kala laabteen. Marka madaxweynaha Brazil aynu eegno. Madaxweynaha waddanka Brazil Luis Lula da Silva ayaa si adag u dhaliilay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ee iskaashiga, isagoo ku eedeeyey inay ku guuldaraysteen ka hortagga xasuuqa Israa'iil ka wada Marinka Gaza. Da Silva ayaa sheegay in hay-adahan aanay shaqaynayn oo aysan gudanin waajibaadkoodii ilaalinta nabadda iyo xuquuqda aadanaha. Isagoo la hadlayay saxaafadda magaalada Putrajaya ee dalka Malaysia oo booqanayay kadib kulan uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim, ayaa Da Silva wuxuu yidhi: "Yaa aqbali kara xasuuqa muddada dheer socday ee Gaza? Hay-adihii la dhisay si ay uga hortagaan waxyaabo badan oo sidan oo kale hadda ma shaqeeyaan. Maanta Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay waa cuuriyaan." Muddo 2 sanaha Israa'iil waxay ka waday Marinka Gaza dagaal ay ku geeriyoodeen 68,000 oo Falastiiniin ah, ayna ku dhaawacmeen 170,000 oo Falastiiniin ah. Inkastoo 9-kii bishii Oktoobar la gaaray heshiis xabajoojina, haddana Israa'iil ayaa la sheegayaa in ay sii wado ficilo liddi ku ah xabajoojintaasi oo ay ku beegsanaysa Marinka Gaza. Dabcan waxaa ugu dambeeyey warkii caawa soo baxay ee ku aadanaa Israa'iil inay Nuseirat weerar ka geysatay. Waayahay, iminka sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaynu u tallaabaynaa. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idin hanaa sheeko la yaab leh. Madaxweynihii waddanka Faransiiska Nicolas Sarkozy waad ka warqabteen, waan idin soo gudbinay. 5 sano xabsigaa lagu xukumay. Habeenkii shanaad ilaa afraad buu ku hoyanaya xabsiga magaalada Paris ku yaalla, laakiin durbi wuu soo qayliyey. Wuxuu leeyahay: "Maxaabiista xabsiga ku jirta baa meel aan ka gala la'ahay, waa lii dhaaranayaa." Qaarkood waxay leeyihiin: "Khadaafi baa lacag ka soo qaadatay, isagii baad weerar ku qaaday oo dishay, xabsi baa mutaysatay, khiyaanadii aad gashay halkaana kaaga jaraynaa." Laba nin ba waxaa la sheegayaa in lagu soo ogay dacwad la xiriirta inay dabceen inay feeraha ka tumaan madaxweyne Sarkozy. Isaga marka wuxuu leeyahay: "Meeshaan aamin kuma qabo." Inkastoo meel gaar ah la geeyey oo xabsiga qayb gaar ah ku jiro, laakiin waa lasoo baxayaa, xabsiga bannaanka la imaanayaa, jimicsigii iyo hawadii in la qaatay iyo waxaas oo kale. Meeluu geli la'yahay. Marka xabsigii ma laga wadi doonaa mise waa lagu soo hayn doonaa, lama oga, laakiin rag baa u dhaarsan inay feeraha ka tubaan Sarkozy. Marka wuxuu leeyahay: "Meesha aniga kuma sii jiri karo." Waana arki doonaa wixii kusoo kordha. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.